Waa isla barnaamijkeeni su-aalaha Facebook ee saa'il baa wuxuu leeyahay: waa xaalad qoys, xaaskayga maxlal ayaan kusoo ceshtay buuri, bimaanaa saddexdii dalqadood baa ka dhammaatay. Kadib orgi baa lasoo qoorsaday, islaanta caawi ii bood baa la yiri, subaxiina ii fur baa lagu soo heshiiyey. Islaantu habeenkii waxoogay u riixriixday, kadibna intay dooniba ha noqotee subaxii buu u furay, ciddad bay gashay, markay ka baxdayna dib buu u guursay. Taasaa maxlal la yidhahdaa. Dib ayaan ka ogaaday carruurna way ii dhashay inayna bannaaneen. Hadda maxaan sameeyaa? Waa rabana horta maxlalku waa xaaraan oo ma bannaana. Nabiguna wuxuu yihi: lacana allahu almuxallila waalmuxallala lah. Lacnadii ha ku dhacdo kan wax xalaalaynaya islaanta guursanaya iyo kan loo xalaalaynayee ay ka timidee inay ku noqoto rabto, labadaba nacladii ha ku dhacdo. Ficilkaasi aad samayseen qofka saa'ilkeenna weydiinaya ay sameeyeen waa waxay lacnadii ka dhalato oo nabigu yidhi sal ly salam. Ninkaa islaanta ii guurso ii xalaalee la yirina orgi lasoo qoorsaday buu nabigu ku magacaabay. Awrta iyo xoolaha laboodka, orgiga iyo dibigiiyo inuu xoolaha rimiyaa loo soo qoorsadaa, kadib markii hawshii laga dhammaystana bannaanka loo caydhiyaa. Ninkana sidii oo kaleeta waay. Nabigu wuxuu yihi attaysu lmustacaar waay, orgi lasoo qoorsaday oo lasoo caariyeystay waay. Nikaaxaasi wuxuu shabahaa saa loo yiri nikaaxulmutaca waay. Heshiiska nikaaxa lagu galayo caawa inaad qabto ama saacado ay qabto kadibna aad furta lagu nikaaxinaya gabadha, waa heshiis mutcadii muddada go-an lahayd noociisii shabaha wey. Saa darteed cinda jamhuuri ahlilcilmi xaaraan weeye. Fuqahada shaaficiyada ee tiri xaaraan ahaada wuu asixina waa qowl daciifa waay. Masaa'ilka shaaficiyadu daliil ahaan looga xoog badan yahay bay ka mid tahay. Wax nabigu lacnadayna alai slat slam lacanad ka dhaliyeyna ma aha wax qofka muslimka inuu banaysto oo sameeyo ay bannaantay. Taa waa midda koobaad. Midda labaadii, nikaaxaasi ma ansaxo. Qur-aanka ilahi wuxuu ku sheegay hadday saddexdii dalqadood dhammaadaan, falaa taxilu lahu xataa tankixa zawjan hayrah. Zawjkaasi ma buuxin kara maxalalkan la lacnaday, booskii ma buuxin karo. Saas darteed saddexdii ay kaga xaaraan noqotay bay kaga xaaraan tahay. Ninkaasi iyo haweentaasi inay faraha iska qaadaan oy kala baxaan baa waajib ku ah. Ilmihii ku dhashay aqoon la-aan ay xalaal moodayeen, aabbahood baa lagu abtirinayaa oo jinsiga nikaaxa faasidka la yidhaahdo gelayaa, oo lama odhanayo ilmahaasi waa xaaraan iyo waa wacal iyo waa garac la dhihi maayo. Ilmaha kale xuquuqday aabbahood ku lahaayeen nasab iyo abtir iyo nafaqay ku leeyihiin, laakiin labadoodu khaladay ku wada joogeen ay ilmaha ku dhaleene aan zine loo qasdine inay ha ogaadaan nikaax iyo meher isuma hayo. Nikaax iyo meherkii isu qabtay ee maxlalka ka dambeeyena ma jiro. Wabillahi towfiiq.